UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa. UCID baa lagu diirsadaa. UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali Barkhad, ayaa maanta waxa uu dhoolatusyo waaweyn oo uu ku muujinayo taageeradiisa uu bulshada ka haysto ku soo bandhigay magaala dalxiiseedka degmada Arabsiyo. Waxaana fagaarayaasha degmada Arabsiyo isugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo taabacsan musharax Muxyidiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay musharax Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad, waxaanu yidhi:
UCID baa lagu doogsadaa. UCID baa lagu diirsadaa. UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Arabsiyo waxay u baahan tahay xildhibaan golaha wakiilada oo matala. Waxay u baahan tahay nin xaaladda degmada og. Waxay u baahan tahay nin xaaladda dadkiisa og. Waxay u baahan tahay nin xaaladdiisa bulshadiisa og. Laakiinse maanta degmadu ma baahna cid bannaanka nagaga timaada. Degma ahaan haddaynu maanta la soo bixi weyno xildhibaankeena golaha wakiilada, ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Degmada Gabiley xildhibaan bay leedahay, Geedbalaadh way leedahay, Alaybade way leedahay. Laakiin nasiib xumo, degmada Arabsiyo xildhibaan ma laha. Maantana gacantiina ayay ku jirtaa inaad xildhibaan la soo baxdaan.
Dhammaantiin waad ii mahadnaqaynaa. Haddaynu nahay reer Arabsiyood, waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeyaan inaynu magaaladeena dhisno. Magaalo walba waxay ku faantaa wixii, magaalo walba horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay wixii xildhibaanka ay soo saarto. Anigu Arabsi ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan Arabsiyo xaqayga ka maqan u soo dhiciyo oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo.
Weynaha Arabsiyo waxay ka siman yihiin baahida aasaasiga ah oo ama aanay hayn inteeda badan ama wax badani ka maqan yahay, hawshaasi oo si gaara noogu muuqata.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel, Gabiley.